Weli nool yihiin oy suuqyada nagula shaxeeyaan. Muuse waa ninka Alcadaalo.
Waay, magaaladeed ku nooshay adigu?
Dee Boorama wax ka dhigtaa, laakiin ii sheegay caadi ahaan qurbaa ka yimiday, Booramaa yimiday, Booramaa joogaa. Waxay ahayd xaggana wax ka wadwada.
Muxuu ka qabtay deegaanada sideedda Gadabuursi iyo Sinjiga Samaroon Siciid ee deegaanka oo dhan Muuse Bixi 7dii sane u dambeeyey?
Horta dee qof waxa ugu liito uu ka qabtaa kuu sheegay. Ahayday qofka muwaadinka wuxuu muwaadin ku yahay inuu kaar helo, codeeyo, uu deegaan ahaado. Gobolka Awdal iminkadaa kula hadlaya lix deegaan baana codna ka jirin, muwaadinimadoodana la xaqirsan yahay, aana codna ka helin, gobolna ayna ka tirsanayn oo Ceelsheekh ay gulintahay. Waxa kaloo uu ka qabtay dee garan mayno oo xirdaama ahayn.
Maxaad ka og tahay mushkiladaha ka jira gobolka Awdal?
Dee gobolka ninkaa kansar buu ku yahay, Alcadaalo, ninkaas kansar buu ku yahay. Ilaayaa naga qabtee, isbedel khayr qabanaa noo keenee.
Waay.
Ninkaasi nin
Ma la socotaa in dekadihii isxidheen gobolka Awdal?
Dee haa, laba dekadood way isxidheen, midna ballanqaadkii uu Siiraayo dhagax dhigay, ilaa imika caruurtaa garoon uu gool u yahay, kubadday ku ciyaaraan.
Ma la socotaa badeecadda?
Dhagaxdiyaa kul.
Ma la socotaa badeecadda in aan la dhaafin karin Boon oon xadka Lowyacadda la geyn karin, sigaar, badeecad, bacmushtar?
Dee haa, gobolkay ka tirsan tahayba Alcadaalo, gobolka qayb Jabuuti ka tirsan tahay.
Ma la socotaa meydka in $30 laga qaada xadka markuu sii gelayo, markuu soo gelayo, iska daa ka noole?
Waa run, waa run, way jirtaa.
Ma la socotaa wadanka ugu gobolka ugu badan ee mutacalimiinta post graduate-ka ee bajaaj wata iyo degree inuu gobolka Awdal yahay?
Waa run, waa run, waa run.
Muxuu isu furi waayey madaarkii Borama?
Waxaasoo dhan wallaahi ma garanay wax la furi waaye. Muuse Hargeysa u wey waxaasoo dhan, airportkii, wadadii Jabuuti iyo Boorama, dekedihii, wax walba way xidhan yihiin.
Waa qolama reerka quraatee ugaaskoodii guud dalka laga mamnuucay, rasaasna lagala hortegay? Ma Isaaqa, ma Hartiba, ma Gabooya, ma Akisha, ma Madigaanba, ma Ciisa, ma Samaroonba? Waa iyo reerka ugaaskoodii guud xabad lagala hortegay, dalka laga mamnuucay, Muuse Biixiyo Saajin ka mamnuucay?
Reerkaa Gadabuursi weeyaanoo waa midaan odayaasha isku diidnay iyo dhalinyaradu, waa miday kow ka tahay weeyaan.
Waa iyo reerka xildhibaankoodii har cad la xidhay ee madaarka laga qafaashay isagoo xasaanad leh, layidhi xasaanad ma geeyo?
Waa Samaroon.
Ninka intaa sameeyey ee aad leedahay dadkuu laayo madaxa u duuban ee uu dila ku laayay iyo Booramadu soo boobay, odayga intuu idiin yimaado odhanaya hadiyadu siiya, miyaanu masiirkiina iibsanin?
Wuu iibsaday kaasi alayla.
Miyaanu caqliyadiina caayaynin?
Waa cay wey, cay bay nagu tahay, waano.
Gaaladu waxay tiraa "Don't insult my intelligence", caqliyadayda ha caayin. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay "Walaqad karamnaa bani aadam", aadamo waanu karaamaynaa. Muuse isagoo daydayoo dagaal ogaa oo dila dad ku laayay oo Sheekh Daaha iyo aabihii dilay oo gobolka cunaqabatayn ku geeyey oo qabyaalad oo wadadii uu Beyla keenay ee saddexda gobol isaga tallaabaysay uu kansalay, sababta Beyla wadanisaaka u yahay ay tahay in afar oday saajin lacag usoo dhiibo oo uu yidhaahdo odayaasha la hortago, waxaa shalay lahaydeen wax ka duwan yidhaahda. Waxay ku tusaysaa odayaashu shalay iyo maanta marun bay beenaala ahayn. Qofkan hadduu beenaalo noqdo waxba lagama qoro. Aad iyo aad baad u mahadsanta sideediina qofna waxaa leeyahay waa mahadsantii inaa fikirteen oo caqliyad iyo maskax iyo garaad Ilaahay idin siiyey. Jibriil Yunis.
Ilaahay hayna karaameeyo, hayna guuleeyo, innagana guul baa rajeynaa insha Allah wadani oo dhan.
Waayahay, kuwaasna waa dhalinyaradii Jibriil Yunis oo odayaal dul taagayin oo tilmaamay in odayaasha shalayna Muuse u caayayeen, saakana u ammaaneen.
Salaamu calaykum.
Waa la isku fahmay, gambar baa la isugu fadhiistay. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Liibaano, waan ku salaamay Liibaanow.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Habar Jecladii, waa Habar Jecladii, Axmed Faarixi weeyaane.
Haye, waa magaaladee?
Ya.
Waa magaaladee?
Hargeysaan kala soo hadlaya, Hargeysaan kala soo hadlaya, isbedel doonkana waa nahay.
Imise qof baa gurigiina ku nool?
Gurigeega?
Haa.
12 qof baa ku nool.
Xagee u socdaanay u codaynayaan 13-ka bisha Hargeysa gudaheeda?
Sideed baan wadani ku nahay, afar baa naga beedhay oo xisbigaa Kulmiye la leeyahay, anu Kulmiyaan u aqaanaayo u codaynaya.
Afartaasi ma shaqaale dowladeed baa? Maxay ku qabaan? Mise lacag bay ka soo qaataan?
Niyow, afartaas waa dee waa garan weyno, waanu ka reebi kari weynay kowdhe.
Haye.
Laakiin adeerota anagu sideed iyadaas labaanu imaabtinahay iyo lixaan ku walaalnahay, isbedel doon baanu nahay. 14 sano Kulmiyana hor taagnaa. Mustaqbalkeygii aayahayga waxaanu ka aragnay inaanu isbedel bal samayno. Adduunkuna isbedel buu ku tiirsay, wixii cusubba caalamkaa jecel baa la yidhi.
Waan gartay.
Dee markaa waxaan leenahay sideedayada iyo dee kolley afar qof oo aniga saaxiibadaya oo welibana besti friendkayga ah oon aada iskugu dhownahay oo welibana qaarna aanaan isku hayb ahayn in Muuse isku hayb yihiin.
Ayaa wada socotaan.
Ayaan isbedelkaasaana ku baxsana oo ku wada soconnaa.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsantahay
Laakiin reerkayga marka noqoto afar baa maxaafada.
Waan gartay. Warkaad ii sheegtayna waa Ilahay baa kugu ogo, saasuu sax ku yihi.
Ya.
Warkaad ii sheegtayna saasuu sax ku yihi oo Ilahay kugu ogi.
Ha.
Aad baan kuu salaamaya.
Ballanteedu waa ku Cabdiraxmaan Maro.
Waay, aad baan kuu salaamaya. Guri 12 qof wuxuu yidhi afar baa naga dusdusay, sideed qofina waa xisbiga Wadani. Waa big gap. 12-ka qof shalay waxay ahaayeen Kulmiye majoritygooda more likely. Maanta sideed baa Wadanaya. Fantastic. Afartaasina waxaan filayaa dee ama dowladda waxugu lamaayin ama farsamooyin kale ayaa runtii dee iska jira oo iyaduna qorshayaala. Caqliyadiinna qof walba fadhiiso oo fikir. Inanka yarahay Jibriil Yunis iyo caruurtoodu way fadhiisteen, waxay dhahdeen odayaasha yeeli mayno. Muuse waa kii waa naqaanaa, oday Saajin la yidhaahdo oo maanta xisbigiisu dhacayo oo bannaan fadhiyo. Dee intay noo yimaadaan wixiina doono naloo sheegi maayo. Marka qofka aadami intuu fadhiisto inuu isweydiiyo xaggeen u socdaa, maxaan u codaynaya, sanduuqa dushiisa horta waa in lagu miirsado. Dhowr qodobna waan idiin dul istaagayaa, telefoonka yara dambeeya. Dhowrka qodob ee muhiimkaan idiin dul istaagaya reer Somaliland. Qodob waa number one, Muuse Biixi waa ciilqabe, reerka codka u yareeya ka aarsanaya. Ilaa iyo maalintii dadka u galay reerkiin maana iga codayn, miyaanay siyaasiyiintiin oo dhan xagga iga marin, miyaad reer hebel sidaa odhanaynin? Odayga Dheeg la yidhaa ayaa u galay. Maxaad iga soo doontay? Guyaba iga codeeyeen. Muuse Biixi shaksiga, ardaaga, qabiilka, reerka iyo deegaanka ayuu u aarsadaa. Shaksi, ardaa, deegaan, madax dhaqameed, suldaan, ganacsade. Adduunka qofka quraata ee laabtiisa daamur ay fadhidaa weeyaan ina Biixi. Wax ma ilaabo. Heshiisku saxeexay isagu ayuu daba socdaa. Odayaasha Habar Jeclo mag baa la qaatay, qisaas waan xukumaya, waan eryanaya, waan qaadaya. Intaa isma xakamayn karo xataa intuu xilka sugayo isagoo doorasho ku jira. Waa ninkaan isxakamayn karin isagoo doorasho ku jira, ama ha xukumo ama ha qowraco ama ha laayo dadke. Xataa intuu doorashada ku jiro isma xukumi karo. Dadka wuxuu u haystaa hadiyad isagu uu leeyahay. Reer Boorama isagoo xildhibaan xasaanad leh, suldaankiina intuu ugaaskiina rasaas la dhacay, xildhibaankiina jeel ku riday. Qaarna waxay doonayaan inay xus u sameeyaan dadku laayay 1991-ka. Waa nin aar goosanaya personally, shakhsiya. Reerka la yidhaa Habar Jeclo waa ku mudan yahay. Yet alone nasiibka uu raadinaya waxa weeye warmaad waxa laysid. Isagaana afkiisa idinka sheegaya Reerku madax dhaqameedkooda Madheero ku kuray, ciyaalka kacee u mudaharaadana dee waan laawan, xabad kala hortag, waan xukumi, Madheeraan ku guray odayaasha madax dhaqameedka. Xalay oo shir lagu jiray, dabcigiisa iyo golihiisa uu amarka siiyo, ciidan baa hudheel la geliyo, reer baa laga xidhayo, lagu qufulay, Habar Jecla la yidhaha. Horta Muuse Bixi waa kaa careless, waa careless. Doorasho 3 habeen ka harsantay, madax dhaqameed iyo hudheel la weeraraya. He careless. Habeenku kursiga sidaa u fadhiistay, shakhsiyaddiisa caadigu yeela tilmaamay inaanu laba sugin. Shir saxaafadeedkii u horreeyey yidhi fartiina idiney waxayd la odhorti intuu dadkii isugu yeedhay. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa ceelqabe laga gardaran yahay. Sababtay fanaaniintu saxane uga bixiyeenna keligii saxane weeye, keligii taliye weeye, keligii cadhooda weeye. Caloosh cafiska, kelmadda cafiska la yidhaahdo dictionaryga Muuse Bixi kuma jirto. Dadku markay u galaan Maraykan bay ragu soo galeen, misle waa kuwii xumaa yuuska badnaaye Gadabuursi. In Abees buu xidha, shir saxaafadeed buu qabtay Barkhad Batuun, wuxuu yidhi duniya xaalkaaba waata buugga in Abees ba idinku qoran. Meesha ayaa u sheega inaan Xildiid Samatar iyo in Abees la xidhay nin gabooyiina duniya akhru samaan gabooyana ila hadlayo. Waa ka run markuu gabooya u diidaya inuu salaamo. Super human buu isu haystaa. Haddaba maqlaysaan, connectionka aadamaha ma laha. Qof hadduu isiraado hagsi oday islaan ku yar ku weyn, ma yaqaano connectionka. 2017 markuu ololeynayna waa dabeecadiisa, human connection ma haysto, waayo isagaa qaatula, waxba u khakhaayiraya dadka, wuu dilaa, wuu amraa, wuu eriyaa, tag tag bax nadhaaf hooyada. Haddaa maqlaysaan, he have no connection psychologically. Aadamo connectiona ma haysto. Waa in qalbigaaga iyo shakhsiyadaada aadama humanity ku jirto. He have no humanity connection ma haysto. Waxay nimadiisu dadka suuqa ugu laynayaan. He have no connection, family connection, interconnection, society connection. He have no connection. Haddaa maqlaysaa, defense buu ku jiraa, arwaaxdiisa dagaal ku jirta, defense. Xoogay bay ku qaadanaysaa qofka xataa gacanta inuu siiyo. 2017 ina yar bay siri hagsi science isaga qabto, saa isaga tuura. Darad fanaan yar bay siri uheesoo hagsi. He have no connection, waa psychopath. Waayo inta shakhsi mag aadamaa laga bixiyay ina yaroo Sacad Yunis, waa qiso jirta, qabri bay sugayo, qiyaama iga dambeeya. Nin caadi u toogtay baa magtii 100 halaad reer Samatar ka bixiyey. Waa Sacad Yunis, waa macruuf gacantiisa. Waxa kale waa order iyo mu'amaraad iyo qaaxology, laakiin hisa personally waa dilaa, waa murder. Naf aadamaa baa laga bixiyey 100 halaad, taariikh qoran weeye nin Sacad Yunisa 100 halaad laga bixiyey. Waana sababta intuu mu'aamaraad ku sameeyeyna ka daran. Wuxuu soo dhex galay Somaliland oo nabadgeliya oo calankan iyo ciidan Lascaanood iyo Boram iyo Hargeysa kubad wada ciyaaraya, maayaradana lagu wada shirinayo magaalada Hargeysa, wasaaradda amuraha guduhu oo andinajuya ayaa loo dhiiboo layidhi hoo ad walaal mar labaad dooratide maxaad haysaa? Imisuu aakhira u dira inta Laascaanood ku dhimatay intii kubadda kula ciyaaraysay. Cashuur bixiyey, muwaadinkii Somalilander buu ahaa shalay. 7,000, 7,000 oo ruux ayaan aakhira loo ugu dira uu sabab Ilaahay isaga uga dhigay gacantiisa. Ka xaggaa ka soo rida iyo ka xaggan ka soo rida iyo ka la raro iyo ka dhibooga. Calankan iyo ciidanaa loo dhiibay, lix gobol baa loo dhiibay, ciidankuna Tukaraq fadhiyo. 7,000na wuu diray, 150 kilomitrna dib uu soo baxay. Shacbiga Somalilanderkuna ma noolaa ee dastuurku tilmaama maamullaa ka dhisan adduunka. Taariikhda caqliyadda aadamaha qof ku siiya darajo lama arag qof ilaa iyo xadkaa disaster u ah oo keligii tashadaa tala xubna, keligii taliya tala wanaagsan baa jira wax dhisaa oo kursigu marka loogu imaado dadka ka xanaaqa, laakiin dadka nooleeya oo tala wanaagsan. Carabtao dhan baa ka mid ah, Khaliijka o dhan dadkooda fadhigay ku biilayaan.
Laakiin talada keligood baa leh, fadhigay dadkooda ku biiliya oo nolosha raaxa ku geliye, laakiin waa keligii taliyo tala xun. Direction kasta oo aad dalkeenna u eegtaan waa baabiyey. Magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wax ka baranaysay. Macmacaalaha wax laga cunayay, khudradda wax laga iibsanayay, gurigaa laga karaysanayay, noloshu way dhaqdhaqaaq bay lahayd, xarakaad. Gobolka Awdal isagaa istaajiyey, halbowluhu gooyi. Wadada galbeedka dhaqdhaqaaqa xarakaadka ilaha dhaqaale ee dekada qalalan ayaa iyadana ka socotay, halbowluhu gooyo, xarakaadkiibaa go-ay. Wadada Lowyacaddo xarakaadkii halbowluhu gooy. Dekada Berbera dhaqdhaqaaqii Soomaali oo dhan uga socday Geeska Afrika